Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saabiriin oo noo mareysa qeybteedii saddexaad. Intaan qisada u gudagelin, haddii aad dooneysid inaad online qur-aan ku baratid ama aad rabtid in ilmahaaga ay online qur-aan kuugu bartaan, fadlan waxaan kuu wadaa in aad ka faa'iideysatid Alhudaa Lilqur'aan Waalculuum. Halkan ayaan soo saari doonaa raqamka aa markaas kala xiriireysidna, isla meesha ayuu ku yaalaa. Sidoo kalena waxaan ku qaban doonaa pin qeybta commentiga. Haddii marka aad rabtid inaad online qur-aan ku baratid ama ilmahaagu ay kuugu bartaan, la xiriir Alhuda Lilqur'aan Waalculuum, insha Allah, biidni illaah. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii ay jirto qof aad taqaanid oo online qur-aan raadinaysana, ugu dir insha Allah luuqa. Aadaan u mahadsantihiin. Waxay qisada Saabiriin qeybteedii labaad noogu soo dhammaatay. Horta commentiyadiina waa aan akhriyaa qisada inta ay markaasi socoto. Aragtidiina, Saabiriin maxay saan masaakiin ugu tahay? Waa sababta aan ugu bixiyey Saabiriin oo ah gabar sabar badan. Waxaa isoo weydiiseen ayaanay Saabiriin gabdhihii shaqaalaha looga dhigay ee ayadu ay u adeegeysa ayagoo waxbarasho jiro iyo ayagoo hurdaba, halkee ayay noloshooda ku dambeysay? Saabiriin walaalaheed nolol mugdi badan oo midba midda kale ay ka daran tahay ayay ku dambeeyeen. Ee adigu ha ka caajisin inaad qisada ila daawatid ama aada dhegaysatid. Codkaygana shalay waa uu kala horreeyey, ma aqaan ciladaas, laakiin aniga videoga cod idiinma saarin, caadiyaa u duubay. Ma aqaan wallaahi sababta u kala horreeyey. Haddeeraa arka, commentiyadiinana sabab u ahaa inaan arko. Saabiriin xataa dibay iila soo hadashay, maadaama dadku ay wada dhaheen saan maxay masaakiin ugu tahay. Dadku kala aqli badane. Hal gabaroo aad u fikir dheer, maasha Allah, waxay ii soo qortay: "Ayaaney, qofka markii la dhibaateeyo awood uma yeelanayo inuu isdifaaco." Waa run. Qofka markay cuqdadka buuxdo, markuu garab haysan, markii asagoo dhanba cabsi laga buuxiyo, xaqiiqo waxaa ah cadkiisa ma goosan karo. Xaqiiq waa taas. Ilmaha baqdinta laga buuxiyo xaqooda ma goosan karaan. Adigu yaana war idinku daalinayna. Waxay qaybtii labaad noogu soo dhammaatay. Waxay tiri: "Ayaaney, waxaa nin ii keentay ayeeyaday." Ninkan koowaad ayeeyadeedaa keentay. Waxay tiri ninkii markii la ii keene, waxay tiri: "Dhegeyso, canugan ciddii laheedaa la siinaa, hooyada mid kale iyaduna keeni doontaa, ninkan ayaad guursanaysaa. Canugaana naayaa ilmaad dhadhale, gabar yaraa tahay, nolosha hadday bilaaw kuu tahay, ee waa inaad canugan ciddoodi siisid." Canugii waxay tiri waa laiga faramaroojiye. Ciddiyaa waxay tiri loo geeyey. Aniga waxay tiri nin waxaa la yiriyay tiri waa dhakhtar, adduunkuu kala hogaa, wuu kala hagaa, waa kidaa, waa kidaa, waa la ii ammaane, ninkaasaa lagugu daraa. Waayahaan iska eriye tiri, laa xawla walaa quwata ayaan ahay tiri. Waa la iwaday tiri, Etoobiya meelo ka tirsan aanuu ku joogaa. Waxay tiri Etoobiyaan aadne, ninkiyaa la ii wadaayay tiri, waana hee laygu mehriye. Waxay tiri ninkii haddii la ii geeye waaba nin hee dhaandhaan ah. Waa gabadhii labaadoo tiri nin dhaandhaana la ii waday ama la igu daray, waa nin xoogaa waxay tiri dabaal dabaal ah. Kan dhakhtarka ahna oo la sheegaayo waa kan arooska kala waday walaalkiisa. Waxay tiri beenaa la ii sheegay. Meeshii markaa aadnaa ereyay tiri: "Hooyo, Allaha hadduu alla yahay, ninka waa dabaal, yaa la igu darin." Hooyaday waa iga aqbashay tiri ninkii. Dadkii aan meesha ugu tagnay, sheekadeedaaday u dheerta, laakiin inta nuxur kale aan nooga sheegaa. Meesha dadkii aan ugu tagnay aaba noo sheegeen waa nin dabaalahoo dhaadhaanahoo dhimanaho. Aasaan diiday tiri. Aniga markaasii tagaayana gabaraa waxay igu tiri: "Naayaa, Kenya joogtaa, markasta adiga maxaa nin lagugu guuriyaa adigoo Wax bara karo, horumar samey karo, inta yeeli karo. Naayaa ciddaa xabsiga geli. Maxaa u babarya ciddaan oo mar walba ay ninkugu qasbayaan? Naa ayaga dhanba oo taleefonka miiga dami, naa ayaga dhanba xir oo xabsi ku aruuri. Waa ila noqon weyday tiri. Waalid inaan iraa xabsiyaan gelina waa ila noqon weyday. Hadda meeshii markaan tagne, waaba ninkii nin dabaal ah. Anigu waa diiday tiri. Kabacdi hooyadayaan waxaan ku eriyey tiri, hooyo ma rabo, mana u socdo, mana ku raacay ee ninkaa naga soo celi. Alxamdulilah, waaba ay ogolaatay. Gabar aniga ila dhalatay tiri oo eedada ay iska haysatay oo ku cadibneed meesha, eedadii dhihi jirtay qabowgan badsada asaa dhuunta qururuf maanta dhan ay leeda, iigu raali noqda. Waxay tiri gabadhii aan hore usoo wadanay, eedadii askar ma nagu dalbi karto. Adigu meeshii waxay tiri qartaab xuduuddii ool waxaa la yidhi aroosaa soo galaya, waa galnee, soo noqodkii haddana hana la qabsado. Aqiiran wiilaana soo furdaamiyey tiri. Alla yaa nafta annagoo nula qabsan rabo, canugtiina lasoo baxsanayo, waxay tiri soo wadanayo inay cadibantaho, cadaab meesha ay ku qabtay ay noo sheegtay oo aan hore usoo wadanay. Waxaa dhacday tiri in jidkii haddana naloo galay. Adigu haddana wiilaa naga furdaamiye oo ogaayay tiri gabadhan aniga ila dhalatay inay cadaab ku jirta, eedada ay silcin jirta, ay shaqa intii iska aado, ay markay timaadana ay bagabagaando iyo balaayo ay ka sheegi jirtay. Adigu sidii aan waxay tiri kusoo baxsanay, alxamdulilaah. Mar alaale iyo markii aan soo baxsanay waxaan kusoo noqonay tiri halkii iyo waxay tiri Kenya. Markaan soo noqonay ninkii waxaa la go-aamiyey in la iga furo, maadaama waxay tiri ninkii hadda dhadhaan uuba iska noqday, waa la iga furay tiri. Haddii la iga furay tiri, Xamaraan aaday, waa baxay tiri. Xamar haddaan aado dad waxaan ugu tagay tiri habaryartii hooyadeen maxaa la dhahaa la dhalatoo anagana necebo. Adigu dad waxay tiri wada midba midka kale uu ka daran yahay aan ugu tagay tiri. Wixii hooyaday ku hooyo ahaa may tiri maaqaan, adigu oo cadaawad iyo qabo. Habaryartii aaba waxay tiri waxaan kugu darsanaa wiilkayga too habaryar ah oo hooyo la dhalatoo Xamar ugu tegay. Aaba waxay iska soo jirtay wiilkayga aanba gabadhaan Saabiriina ku darsanaa, ma rabiyaan eriya tiri wiil oo habaryar ay dhashay ayada. Marka hooyaday ii ammaanto waxay tiri aniga lugta keliya aan ku taagana waa Saabiriin, waa gaariyad, waa kan wax walba ii qabataa, waa naag nool. Haddana saa aragteena ii necabtahe. Adigu islaantii waxay istiri naagtaa nool yaa maa wiilkaaga ku darsatid? Anna waa aan diiday tiri. Meeshii soo dhoweynna kama helinay tiri, soo ambabixidna kama helin. Laakiin mar walbo aniga Ilaahay addoommadiisa ayuu ii adeejiyaa. Wiil waxaa jiray tiri gabarnimadeydii i rabay oo mar dambe ila soo xiriiray oo waxay tiri lacagta roob camal iigu soo shubo Maraykanka joogo. Wiilkii waxay tiri lacag wax walba iisoo diray. Waa aan soo noqday tiri. Waxaan ku soo noqday gurigii hooyo. Hooyo markaan inta ninkeedii nin aabbe ay qaraabo yihiin uu baawur u wadi jiray baawurkii ka qaatay, shaqala-aan ku dhacday, guri anaga la dhihi jiray ilmaha ku hayso degtay, ilmo haysato. Aan waxay tiri canugeygii inta soo ceshte aan waxay tiri meeshii la joogaa. Halkana waxaa iiga bilaabatay tiri nolol cadaaba. Waxaa ii bilaabatay tiri naayaa naaga waaweyn oo qaangaara ah oo anigaba aan isku xixigno in la yiraa ilaali, in la yiraahdo haa guri dumay guri dhisan kama naxo, inay halaabaanaa rabtaa. Waxay tiri maalin maalmaha kamid inta hooyo i diishay ilaa hadda waxay tiri waa sababta midhaa madax xanuunku ii haayeen. Waxay tiri waxaa igu soo dhacay albaab halkaa iga habsaday. Markaasaa waxay tiri aniga dhan wareere waa la joogay tiri. Adeerkii dharkiisaa kaawadee laydhahaa, cuntadan u suubiyaa, halkaasuu ii galay tiri kii hooyo qabay. Aasuu aqiiran wuxuu bilaabay inuu ciddii sidii naag u dhaqmo, ciddii inta u tago. War naagaha aabbayaashu qabaana laga yaabi jiray, ilaa nimanka hooyayaasha qabana balaayay dhigaan. Waa dhowr sheeko saasoo kalaahoo la ila wadaaga. Cajab jaf ha dhehee, ciddii ha kasoo dhaadhiciyo inaa isla wareegto ahay oo dhulka aananba dhiginba cagaha, oo canugeygii uu dhumay oo hooyaday maalin iyo bar ay raadaysi. Ciddii canugii hana la siiyo iyagoo dhihi rabo. Gabar xilligii aan umusha ka baxayay taqaanoo guriga aan iskula nooleen ha tiraahdo Saabiriin waxaas kama suurtoobaan, kadaab kadaaba waaye. Waxaas Saabiriin inta canugeeda tuurto Inay niman shishukaansato, niman iskala raacdo, walayse ka suurtoobin. Canugeeda qaali uu ku yahe, intii aan ka aragna aan nagu filane, gabadhaas canugeeda yaa laga qaadin. Kabacdii wiilkii ekiskii qabay ee wiilkii aan u dhalay aa sheekadii loo sheegay. Odaygaas qumay waayuu yiri, cadaawad uuna gabadhaas masaakiinta u qabaaye, warkeedi warkiisa inta iska daysiin, gabadha canugeeda yaa laga qaadin, biilna ha lagu siiyo. Sidii waxay tiri biilkii la iigu siiyaa. Hooyaday waxay tiri, ayaanay $100 ee canuga saa markii la iigu soo diro faraqaan ugu shubaa. Ilmahay haysatay dhasha ayadu caddaan iyo madow ay u suubisaa, ha dhicin ha jebin, siday u suuraynayso oo u dalacsiinayso adaa yaabaysid. Keygii waxay bilowday garac inay tiraahdo waxaan garacaa balaaya ku aragtay, habaarto inay tiraahdo waxaan baktigaa, war maabaha lacag dhiibto, maxidaadaa lacag dhiibo. Hadda lacagta la siiyana waxay tiri iyo dhacdhaciisii wixiisa faraqaa ugu shubaa. Aniga waa leecaaya, anigii cuuqdaad a igashay tiri. Waa la joogay tiri. Waxaa iigu soo xigtay gabdhahan yaa weylag naayaa ilaali maanaa mid nin la dhuumatay tiri, shukaansii aadi sayba ula dhuuma kartaaba, anaa la ii garaacaya hooyo, naagaha naaga waaweyn waaye, ani maxaa ka qaban karaa? Waa la joogay tiri. Waa aan xanuunsaday tiri, taacbaan aan noqday, bogga aa la iiga dhegay tiri. Aasaa hooyadii waxay tiri, anaaya garacaa wadaamiya yaa caayda muuf ay igu siidaa, isbitaalkaala ku geeyey, maxaa qabtaa, intee la'dahay, adaab sheegaysa aflagaadu garacee wadaa garac yaa. Naag dariskeenaa waxay ku tiri heblaayo, gabadhaan adima dhalin miyaa? 24-kii saac maxaa gabadhaan u cuntaa oo u caaysaa oo niyadda uga dishaa oo garaaci wadaa u tiraa? Gabadhan garoobay kuu soo noqotay. Weligay iyo allaheedna ayadoo gabisaar inta xiratay banaanka nin la taagan ma arag, ayadoo socota ma arag, 90-ka gurigayba kugu jirtaaye, garac ma loo soo xawilaa? Play Storeka may kala soo degay mise daatada iyo internetka loo soo raacaa? Walaala Ilaahay ka baq, mise gabadhaan adigu maadan dhalin? Maxay taasaa gabadha ula dhaqmaysid? Ay tiri. Waa iska aamusay tiri. Waxay tiri, ayaanay maalin maalmaha ka mid ah ayaan Ilaahay u dacwooday. Waxaan irayay tiri, Ilaahayow, Allah caloosha ay hurtay ah. Waxaan iriyay tiri, Ilaahayow, gabdhahan waaweyn ee aniga ila eg ee inta la iga jeclaaday ee ayaga aan u adeego ee haddana la igu dilaayo, ayaga inaan ilaaliyo, Ilaahu xaqayga ka soo saar. Haddii gabdhahan aniga la iga doorbidaayo, hooyaday nafsigay saa ugu shaqeeyee, Ilaahu xaqayga meeshaan ka soo saar aan eriyey tiri. Waa la joogay tiri. Nin waxay tiri isoo raadiyey, WhatsAppku igala soo hahadle. Nin waxay tiri yaqaanay, balogaan dhab ku siiyey tiri. Muqdisho markaa aadayna waa ila soo hadle, waa nin guur rabo kaala arag ah. Aniga waxay tiri ma daneeyo, markasta waa balooga, wiila soo hadlaa, meel kale waa balooga, ma daneeyay tiri. War maxaa rabtaa ayaan eriyey tiri. Markii dambe aase uu yiri tiri, waa ku rabaa, guuraan kaa rabaa, warna dhaafaan eriyey tiri. Waa la joogay tiri. Nin baa inaan meel la istaagay iska daaya, taleefonkii ka soo hadlo, baloogaasaan bash ku siiyaa. Anaaba adduunkayga iyo tacabkayga iyo rafaadkaygu i hor yaalaaye, ma ninaanba waxay tiri ka gaaraa? Ilmihii hooyadayaan koriyaa, kaygana 90-ka garacaan iga dhaqaaji aa la yiraahay tiri. Waa la joogay tiri. Haddii la joogay, canugii waxaa aadayay tiri ciddii uu ka dhashay waxay aadayeenay tiri meel oo ay kasoo dhamaysanayeen amba bixitaan way wateenay tiri. Mudday soo haayeen. Anigii waxay tiri hooyadayaa tiri, naayaa ninaan kugu daraa iima fadhinayside, yaa waa nin kale igu daraayo, nin idhali karo aa la ii keenay tiri. Ma rabiyaan eriyay tiri hooyo nin. Kabacdiyaa naago oo dariskaa waxay dheheen, naaheedhe, silacan iyo rafaadkaana waa uga baxee, kareemkaagii shoobinkaagii waxaagana wuu kuu gadaa, baatiyaa u baahantaa, gabaraataa kareemaa u baahantaa, ninkii iska guurso. Aqiiran waxay tiri waa aan ogolaade. Nin waxaa la ii keenay ayaanay aabbahay la eg. Haddii ninkii la ii keenay waa la igu meheriyey tiri. No, waa markanay tiri, marka ninkii la ii keenay oo hooyo ay tiri naa waa inay aqbashid, aa aabbahay la wace. Waxaa la yiriyay tiri, gabadhiyaa rabto in la rabaa nin in lagu daree, soo dhiib oo soo mehri. Ninkii labaadna Yaah, asagu ima mehrinay tiri. Kii koowaad iima sheegin, laakiin kii labaad asagu ima mehrinay tiriye, waxaa imeheriyey awowgey. Aasaa wuxuu yiriye tiri, aniguna ma dhalin mana mehrinaayi, wax iga quseeya ma leh. Aasaa shakiya igalay tiri, yaa hooyadaana hadda ka hor waxay ku tiri ani ma dhalin, aabbana hadda wuxuu yidhi ani ma dhalin. Yaa aan eriyay tiri. Kabacdiyaa ninkii markii la igu daray ayey maalin maalmaha kamida u tegey. Waxaan eriyay tiri, ayeeyo, aniga yaa i dhalay? Xaggeesa layga keenay? Adiga Mandheeraa lagugu dhalay may tiri, mise Muqdisho ma aqaane, halkaasaa lagugu dhalayoo waaba ku sugayno, farxaday noo aheedo, saasaa lagugu dhalo. Asaariya tiri, amaa laiga kiin badashtay aniga, amaa la i badashtay oo dadkaygiiba aydan idinku ahayn. Aasaan waxay tiri, markii dambe waxaan go-aansaday tiri inaan DNA aan qaado. Haddana waxaan is iriyay tiri, naaheedhe, shaydaanka iska naar, ilaa iyo halkaas shakigayuu kula tegine, cuudubilayso. Waa iska cuudubilaystay tiri. Ninkiiaan u aqalgale. Ninku waa nin weyn, naagtiisiyaa ku kacde, ilmihiisiyaa u hiiliyey, ilmo aniga leegleeg iyo kuwo iga waaweyn uu dhalay tiri. Ninkii muddo markuu iqabo aaba la isku kay qabsaday tiri. Kii dabaalka ahaaye la iga soo furay waxay tiri, wuxuuba yiri maba furinba, maba hee furin. Baashi isqabqabsi ay noqoto, inuu biyo soo daadinayo leeba arkaya tiri, iyadoo meeshaan banaankii la isku haysto. Ninkii dabaalka ahaa waxaa lagu yiri mu'adanka, waa nin mu'adin uu ahaayay tiri, ninka la igu daray kale mu'adinka hadda aadaanka maqrib maqlowsaa, ninkeedii waa Saabiriin, ninka adimooyo yah waa kaasa. Isqabqabsi aa meeshii ka dhacay. Ayeeyaday waxay tiri, owalba ani shakiyaa ii jiray, ayeeyaday iyo eedayaashay iyo kulli ninkaan raalli kamaysan ahayn, guurkaygana ma imaan. Eedadayna intii soo wacday tiri, lacag anaa ku siinaaye, ninka iska fur, xaa ku falay, nin kalaa helay, ninkaan iska fur. Marka ciddaan oo dhan maadaama aysan raalli ka ahayn, aabbahayna uu diido inuu mehriyo, shakiyaaba owel waxay tiri iga buuxada. Ninkii halaqa qabsadee, hala yidhahdo gabadhaan fur, haddana la yidhahdo ninkaas beentiis waa lacag in loo celiyuu rabay iyo lacagtiisii loo celayaa nin hebel cunay. Adigu isqaabqaabsi aan iskugu soo koobee. Aqiiran waxay tiri, ninkii mu'adinka ahaa waa nin ixtiraam iyo akhlaaq meesha looga yaqaanee, isqabqabsi muu diyaar u yahay. Habeenkii waxay tiri banaankiisu iska jiifta, wuu fakeray. Naa ayeeyaa intuu tagte ee waxay tiri, dhegeyso, hooyadeed iyadoo cuddada dhammaysan ay nin guursatay, gabadhaan walaysan fir fiican kasoo jeedine iska fur. Caay, aniga iyo hooyaday aynoo taana taaneys, waynoo taana taanayse. Kadib aan waxaan eriyay tiri, owalaan ka shakiyeye, bal xaalku meeshuu ku dambeeyo ayaan arki doonaa. Kabacdiyaa waxaa dhacayay tiri ninkii inuu go-aansaday inuu isu kay furo. Wuxuu yidhi, gabadhan Saabiriina horta waa gabar boqorad ah, waa gabar asluub iyo akhlaaq intaba Ilaahay u dhaliyey, waa gabar wadaad ah, intaan ka arkay ayaa horta igu filan, laakiin dadka maysan dhalan, hooyadeedna nolosheeda waa la iiga sheekeeyey, ayadoo aanba maxaa la dhahaa ii sheeg ninkii hore iska furin ay nin kale guursate. Marka gabadhan waa iska furaa. Anigii iyo waxay tiri waa iska kaa furaahu yiri, waayahaan eriyay tiri. Kabacdi waaba uu iska kay furay tiri. Hadduu iska kay furay, hadda xaggee loo soo noqaa? Kulla shay yarjicu ilaa asluhu, cadaabtiyaa loo soo noqday tiri. Halkii adigu ka qadaamey, halkii silici iyo saxariirtii iyo rafaadkii, canugeygii haddana la ii soo celiye. Canugii haddii la ii soo celiye, waa joogay tiri, waa jooga, waa jooga, waa jooga. Waqtigu wuxuu socdaba, rafaadkii markaa u adkaysa waayey, dib waxaa iila soo hadlaayay tiri. Marka ninkii oo idhahayay yani inaan ku guursadaan rabaayo, mar walba WhatsAppka igala soo hadli jiray, aad igula soo hadlay tiri. Markaas aniguna waa nici jiray, waa aan fakaray tiri. Waxaan isiriyay tiri, naaheedhe, cadaabkan haddaa uga baxaydid ma ninkaa iska guursatid. Maalinkii dambe albaabada naxariista u furee, balogyada ka qaaqaadee, soo hadlaa iri, maxaa rabtaa, see waxu rabtaa, yaase aheyd sukay sheeg. Wuxuu yidhi, saddex xaas, laba xaaslaan ahe, xaaskii saddexaad inaan kaa dhigto ayaan diyaar u ahay. Waxaan ku iriyay tiri, laba xaasba haddaa leedahay maxaa igu falee? Lambar koo wuxuu yiri, madiyaa ahay, inaan ilmo badan dhalaan rabaa.
Lambar 2, xaasaskayga kuma haysto nolol qurux badan, waxba igama qarinay tiri, oo waxaan rabaa guri aan ku xasilo oo ku dego. Midda kale, gabar kale aan la sheekeysanayey, adiga iyo gabadhii aan idiin istiqaaraystay, adaa ii soo baxday ee waa kaasaa. Okay, waxaan eriyay tiri meeshaas imaaw, halkaasaan jooga, waa ogaa meeshaas inaad joogtid. Meeshiiyow maalin imaade, waa u gambiyey tiri, ma aadin. Haddana wuxuu yiri tiri ehelka iigeey, waa ii gambisi iyo waxba muusan dhihin, ehelka iigeey. Ehelkiiaan waxay tiri aan hooyo waxaan ku iri hooyo, nin hebel oo qabiil hebel ah aan soo wataa oo dooqeyga usoo wataa. Madaxay gacanta saaratay tiri, naaya markaa qabiilkaas guursanaysid, hadda koorna qabiilkaasaa wiil u dhashay, naa balaaya ku aragtay, maxaa meelahaas u marmartaa? Naayaa saas qabiilkaas iyo qabiilkaasa iska kaa dhalee, maa mid kamida guursatid? Asaan eriyay tiri hooyo, waa calaf iyo nasiib, guurku ma ahan wax qofka bini aadanka asagu uu suu rabo le uu heli karo, ee anigaa ninkaan rabee igu dar, saas miya ahaa? Waa yahay. Ninkiiaan keensaday tiri. Ninkii haddaan keensaday, Allah waa idinka ilooba, astakfirullah, yaana sheekada qaldine. Ninka waxay tiri oo odayga ah aabbahay maba igu mehrine, awowgaa igu mehriye. Aabbahay markuu dhahaayo ma mehrinayo mana dhalin, waa ninkanay tiri. Waa hee ninkan aabbaa la wacay, meherkii adduunkiyaa la diyaariyey, ani ma dhalin mana mehrinayo uu dhehe. Muddaa la baryaayo la baryaayo, hooyo barida barida, ilaa aqiina la dhahay culummada yaa waxay kaa qaadanayaan diinta waxay ka qabto, haddii kale gabadha mehri. Waa ninkanay tiraan isqabna hadda. Ninkiina wuu maqlo in meherkii la diidayoo xaajadii dhabaqsantayoo xaaladdu xaal tahay. Ninkan marka waxay tiri hanti iyo adduunyo iyo nin laba naa qabo waayo kuma galooye. Wuxuu qaataa lacag $300, laba xaasna waa qabaa. Ilaahay wuxuu iiga dhigi doonaaye tiri gabdhaha lagu magacaabo Bay Fatuma, oo ilaahayba markaan isguursanay uu risiq saa ugu shubayay tiri ninkii. Kabacdi waxaa dhacayay tiri ninkii inaan sidii ku aqalgalnay. Wuxuu idejistay tiri Doolo inay tiri aan jeclahay, adigoo magaaladan maahana magaalo kale idejiyey. Falilaahi alxamdu, wiilkeygiiaan hore u wate. Halkiyaa waxay tiri nolol iiga bilaabate. Horta ninkii waxay tiri yaa subxaan Allah, mar alaale iyo markii aan la aqalgalay oo muddo yar aan isqabno, ani horta waxaan bilaabay tiri inaan talooyin ku darsado. Fikrada badan uu ku guulaystay oo aniga aan siiyaa aa dhacdayay tiri. Waxay tiri ninkii wuxuu qaadan jiray $300, $4,000 inuu qaato aa Ilaahay qadaray tiri. Waxaan ku ilaahay tiri saan suubi, shaqaalaha ahaanin, ganacsi suubso, kan yeel, hay-addaa shaqo ka raadso. Adigu Ilaahay wuxuu qadaray inaan anigu markuu noloshayda aan isku darsanay Ilaahay albaabada risiqa inuu u furo. Kabacdi waxay tiri alxamdulilaah, nin wuxuu ii noqday gacan furan, wax walba isiiyo, bil fiican isiiyo, canuga waxbarashadiisa iga dhiibo, ha dhicin ha jabin idhaho, hooyaday wax hadday iiga soo baahato diyaar iila ah, noloshu kaala arag ayay ii noqotay tiri. Anigoo waxay tiri alxamdulilaah nolol qurux badan oo ha dhicin ha jabin ku jiro. Waxay tiri naag balaayo meelay kaasoo gashay ma weydiida, deris aa ahayn, oo waxay tiri garoob ah oo soo dhashay 7 canug oo ay kala dhaleenay tiri, 6 nin, labo aa isku aabba ah, inta kale waa hal hal aabbo. Ilaahodaan kaa magan galnay, mar la galay oo mar labaad la garay oo aaqar mar saddexaad la garay, intee loo socdaa? Gabadhu mar hadduu guurka ka halaabo waa qadar Ilaahay, mar labaad hadduu ka halaabo, mar saddexaad laakiin waa ka daroow. Aan aaminsana Ilaahay nooma kasho laqmiyaynaan geline. Waxay tiri gabadhiyaan deris la noqde ani. Marka ninkayga aaduu USA safri jiray tiri, waa uusa safar badnaa, way ii imaa jirtay, way i wehli jirtay. Anigana waxay tiri waa aan caawi jira, ma aanan sheegane. Waxbarashana waa aan iska galay, canugeygii waxbarashaan gashtay oo waa uu ii koro. Waqtigii waayuhu waa socdeenoo waa nin kaala aragoo barba-aroo 4 iyo 5 meelahaas jira miyaa mise lixo, dugsigiisa ii aadaayo. Gabadhii waxay bilowday inay ninkaygii igu dirdirto, meelaan ka soo kacay iyo meelaan ka imid warba uma hayde, inay ninkii igu dirdirto.
Inay tiraahdo naya meelaha inay ka horta intayna meelaha ka dhihin, anigii ay bilowday inay ninkii igu dirdirto. Anigii waxaan bilaabay tiri, taleefankiisa ma fartay jirin oo ma taabi jirin oo ma dhawaa jirin, inaan ninkeeda islaameed taleefankiisii baaro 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 baaro. Laba naagaan ku arkay, waa wax iga horreeyey. Kabacdi aan ayadii waxaan eriyay tiri, tan adigii caawinaysa oo wax u taraysa mayba kugu soo jeesatay, ayada dhanba liifadda u gaabi, lianoo war lay maalin walba kuula soo jarmay, haddaa faa'iido kale may kuu haydaamay, liifadaa u gaabiye. Kabacdii waxay igu tiri heblaayo, ninkaaga inaan rabo maa u malayse? Maxaa aniga wejiga iigu badashay? Mayaan eriyay tiri, abbaa waxna waan bartaa, canugeygana markuu imaado inaan waxbarashada ugu celceliyaan rabaa, inta kale jaaniska aan leeyahana inay shaqadeydii, danahaygii, adduunkayga aan habaystaan rabaa, ee iga raali noqo. Magaaladii eeba waxay ii gelidayay tiri, ninkeeda ma ujeedaa 24-ka saac taleefonkuu ku dhegan yahay? Tan ma ujeedaa ninka lacagay ku gashe? Naa ninkaas maba ii qalmee aniga. Hadda lix nin waa naag soo martay, ma waxaas u naxdaa? Yah, waxay tiri naagtan ma ujeedaa ninka hantiya ku gashay? Ani maxaan ku falaa, dooqeyga maba ahni kaas. Waa la joogay tiri, shibaan isaga dhahay tiri, war walba waa isoo gaaraa. Ani ayadana asalkiiba waxaan isku baranay tiri oo isku soo dhex galnay, tuugaa gurigeyga usoo dhace, kabacdi waa babaqe, kabacdi waa ila seeseexate, adigu way caawi jirtay, aniguna wixii dhaqaalo ah aan ka caawi jiray, dad islaamnimo iyo walaalnimo asxaab u noqdaan ahayn. Waa la joogay tiri, anigii oo naagtii inta liifadda u gaabiyey, yamta u gale, gurigeyga isan soo gelin oo duurarka iyo meelaha iyo wararka ay ka sheesheegto aa waxaa dhacdayay tiri, maalin maalmaha kamid ahaa taleefankeygii iga damay, korontada xaafadii ka tagtay, meel koronto qaasahan geystay tiri. Ninkeyga lambarkeedu wuu ka saaye, qararaf wuu soo wace. Hadduu soo wacay wuxuu yidhi, Saabiriin ma aragtayoo? Taleefankeedii waa dansan yahaayo, intay maraysayo halkaasay waxay geysanaysa telefoonkii, maxaa la dhahaa, dabay soo gashanaysa. Haa haye, waa inaa igu geysaan rabey, hadda hadaysa kaa ag dhaweyn, wuu iska yiri, waa uu ka tegey. Bacdeen say usii usoo ordayse waxay ii imaatay tiri, anigi hadday ii imaatay, ninkii weli waa maqan yahay. Naayaa, war ma ogid? Arag arag intaanoo miskool arag ninkii. Naayaa, wuu isoo wacay, wuxuu idhaha waa ku rabaa, waa kaa helay. Naa ninkaa ii qiimeynaysa oo balaayo iiga dhigaysa, yaa aniguba rabitaan iiga soo dalbade, laakiin aniga waxaan dhehe gabadha walaashay ah oo marna dariskeyga ah ninkeeda intee geynaa, maxaan ku falaa? Aniha iiga shakinayaa, ani hebel ma rabee. Laba fiilo ah waxay tiri sakay taabata mar leemuu imaado, yaa taan ku dhigo. Hadda ninkan waxay tiri, nin ha dhicin ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan idhahawaa, waa nin idhahay tiri biilkaaga wax meel kala dhigo, waa nin waxay tiri ii gacan furan, Ilaahay risiqa uu siiye aana iga dhabiilin. Waxay tiri gurigeygana uu u yahay guri uu ku soo hirto, uu ku harsado, oo markii dadku ay dhahaana warniyahow guryaha kale nama geysid, guriga Saabiriin lee noo wadaa, maxaa dhacay guriga? Aniga waxaan aqaanaya tiri ragga sida loo casuumo, martiqaadka iyo adduunka, gurigayga wuuba usoo cararaayay tiri. Naagtaana waxay iga dhigte inuu aniga dhibka iyo culeyskaba aniga ii keeno, ay muddo iiga dhigeyda. Markaan jarayna haddee waxaa la iga yiri, abbaa ninkii anuguba isu kay feereynoyaa, adiga maaba war og. Anigii waxay tiri waagaa inta igu baryey oo xanaaqe aan waxaan eriyey tiri, mar lee ma imaa doonaa tan ku dhigo, ayadaa la yaabi doonaahe. Waa yimiday tiri ninkii. Hadduu yimid waxaan eriyey tiri, kaalow riyaa, waxaa socotidba oo socotidba, ma gabadhii dariska ay kaa gay weyday, meherkaasaa gaartay yaa? Aasaan eriyey tiri, intaasuu maraa inta wacday aasaas iisas iisas tiri, rabitaanna u sheegatay, meherkaasaad waryaa aada maree. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta afaraad. Haddii aadan muuqaalka like soo saarina, orodoo laabo ee muuqaalka like ii soo saar, faraha ka shaqaysii. Asalaamu calaykum.